الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaam asxaabta meel kasta adduunka ka joogtiin. Kusoo dhawaad channelkayga Atariisho Baadiyo. Soo noqosho wanaagsan. Ramadaan mubaarak. Salaad subax markaa dukano kadib, anaga hurdada hore ma ka seexano. Waxaan diyaarinaa quraan akhris, quraanka akhrinaa. Kadibna markaa quraanka dhameyno, waxaan bilaabanaa waa duceysanaa. Markaa duceysano kadibna waxaa akhrisanaa suuradaha aayadahaas u taqaaniin. Waxaa sameynaa korka dhan ayaa marsanaa. Haddana waa kaa jikadeyda nadiif waaye. Soo markaa waxaa dhan way diyaarsan yihiin, saas way nadiifsan yihiin, si hadhow aa usoo kacdid oo howl kale aadan u gelin. Waxaa sameeyaa jikada ani markaa suxuurtii waxa dhan aa isticmaalno horaa ka hagaajiyaa, saasoo waxaa dhan nadiif u yahay. Haddana saa ujeedin, qoraxda wax yar kadib soo baxaysa. Yes, magaalada saas oo qurux badan tahay. Ana waagi markii noo beryan magaaladeena qurux kaal iska arga ku dhag jikada view meesha ka arkaysaa. Waa kaa meesha u qurux badan tahay, maasha Allah, kaal iska arag. Ofiskana waa kaay. Haddana waxaa nalalkii waxaa iska didibinaynaa waqtiga jiifka la gaaray. Marka waxaa isku soo laabanaynaa hawsha kadib. Hadda ilaa iyo duhur laga gaara waa iska jiifanaa. Duhur kadib markaa soo kaco, waxaa u guda galayaa afur diyaarintii. Salaad duhur markaa dugto kadib waxaan galayaa afur diyaarinta. Jikada markaa galnana hawsheeda waxaa ka bilaabaa bataati macaan ama baradhada. Saa ujeediin, baradhada waxaa ka samaystaa, baradhada waa fiiqay, waa jarjaraa. Markaa diyaariyay kadib, saa ujeediin, saxankaa saaray. Markaa diyaariyay waa dhaqaa, waa nadiifinayaa. Hadda waxaa ku darayaa saliidda iyo sokorta. Sokorta marka anan zaaid oo macaan jeclahay, sokorta intaa rabo ku darsanaya. Hadda waxaa isticmaalayaa 7 qaado, 8 qaado la iska dheh. Soo marka soo bataatiga hadhow macaan oo igu noqdo. Haddana waxaa ku darayaa wax yar subag. Aa ujeediin, subag waa soo dhalaaliyay si hadhow uu khatar kuugu noqdo. Bakeeriga koobka yariiska waxaa ku darsaday biyo ah. Haddana waxaa diyaarinaynaa basashii sambuuska aan ku sameysan lahay. Saa ujeediin, basashaa boobsiinaya hadda si aan jikada aciyo ugu baxo. Basashi waa kaa, hadda waa dhammaystiray, saxankayga ku diyaarsan yahay. Haddana waxaa diyaarinaynaa fooliyada. Fooliyada qof walba si uu qastaa. Ani waxaa isku daray biyo iyo saliid iyo wax yar oo cusbo ah. Saa ujeediin, hadda waa dhammaystiray. Waa kaa, si fiican ayaa u cajiimaysaa si uu hadhow kaaga noqonin adeeg ama jileec. Ani sidaas ayaa u diyaarsadaa, qiyaas ma jecli ani wax badan inaan sameeyo, wax walba qiyaastiisa wanaagsan inaa ku sameysid. Haddana waxaan qasayaa burka, bur kukus ama bur malab. Kis liibata ayaan ku darsaday, wax yar bur ah iyo kis yar oo sokor ah. Sokorta waa kaa, intaas ku darsanaynaa. Qof walba intuu jecel yahay ku darsadaa. Aniga 3 qaado, 4 qaado camal ku darsanaya, sababtoo ah hadhow tuusuga ama caanaha isticmaalaya. Saa ujeediin, biyo qandaca ku qasaya si fiican. Markuu u qasmo garaacaya, waa kaa, dhag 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 dhag, saasay noqota. Marka soo markaa diyaariya, haddana waxaa sameynayaa sambuuska, hilibkii sambuuska aan ku sameysan lahaa. Saa ujeediin, dabka ayuu saaran yahay, waa walwalaaqayaa si uu isku kay dhegdhegin. Basashaa kusii diyaarsaday, waxa dhan waa isku dardarsaday. Yes, wax dhiman ma lahan. Marka waxaa ka iloobay inaad idin tusiyo marka xawaajiga iyo wixii dhan aan ku dardarayay, sababta ah waa dedegsana, waqtigana wuu igu yaryahay. Saa ujeediin, haddana waxaa diyaarinaynaa fooliyada. Fooliyada boobsi boobsi boobsi. Aniga waxa waaye markaa waxa boobsiyo, waxaa jeclaa jikada inaa dhaqsi aan ka baxo si uusan maqribka igu imaanin. Anigana waqtigan waxa waaye ciyow ordaas leedahay. Hadda marka fooliyada markaa diyaariyo, waa kaa, waa dhammaystiray. Waxaa rabaa inaan sameeyo bariis. Hadda meesha waxaa noo yaal saddex xabo yaanyo, basal iyo baradho aa soo fiiqay, waa soo diyaarsaday, waa soo dhaqay. Saa ujeediin, meeshan waxaa ku jiro biyo iyo saliid iyo cusbo. Waxaa ku darsanaynaa bariiska.
Si hadhow bariiskeyga oo diyaar oo u noqdo. Bariiska hadhow waa ka miirayaa biyaha. Waa ujeediin, hadda waxa dhan waa diyaarsan yihiin. Baradhada waa jarjaran tahay, saddex xabo yaanyo ah, basashii dhac ka bax, chickenkii mar hore jarjartaa ku dhan, balaq balaq mar hore ka tuuray. Chicken ama digaag, qof walba si uu yaqaanaa. Waa kaa haddana saa ujeediin, waxaa dalaceena suugada. Basashii waa kaa mar hore ku daray. Yes, yaanyadii waa ku xijiyey dhac. Ani marka waxa waaye markaan soo xasuusto waxa dhan boobsiyaa, sababtoo ah markaad degdegsan tahay maka gaaraysid maogtaa video duo, sababtoo ah afura liiga sugayaay. Saa ujeediin, chickenkaan ku daray. Yes, waa isku walwalaaqeynaa, dhac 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 dhac, waxyar biyo lagu daraa, waa la daboolaa ku dhahay wiif. Yes, ani basbaaskeyga waa kaa, sidaas ayaa u samaystaa. Basbaas cagaar, hal xaba tuun leh, waa tuuntii leen kala gooyay bes, ma jecla tuun badan. Waa saa ujeediin, khalaalada ku shubtay ama makiinada cabitaanka saa u taqaaniin. Yes, haddana waxaa isku dayaynaa inaan shiidno. Marka basbaaska waxaa ku darnay waa basbaas iyo tuun iyo liin iyo cusbadiisa, intaasaa isticmaalay. Meeshaan aa ujeediin, baaquligan waxaa ku jiro raqay. Raqayga ana waxaa jeclaa basbaaska markaa sameeyo raqay yaroo macaan ah inaan ku darsado, siduu hadhow uu noqdo kuleel iyo dhanaa isku daro. Abaabala ka bax, dhareerka iga socdaa ku dhahay, saa u boobsiyoyle. Waxaa ku dhahay basbaaskeyga haddii aa baratiin, aa cuntiin, ku dhahay maanta dhan waxaa leedihin adriis baadiyo, hey, basbaaska maana suubitid. Hadda waa kana raqaygaa ku darnay. Dhac, raqayga waxaa dhanaa laga bibixiyaa ku dhahay. Waxay caawinayso gabra ay caawinayso, abaaye oo ila joogta ay caawinayso, maasha Allah. Jikada iidaa waxaa ku dhahay basbaaska intan ka boobsi, intan intaa ka boobsiyeen ku dhahay aniga iyada, maasha Allah. Yes, hadda saa ujeediin, suugadeena diyaar waaye. Marka ani ma idin tusin waxyaalaha isku dardaraya, xawaajiya ku daray, tuuna ku daraya, maraq digaaga, cusbo dhiif. Anin waxaa viewgeyga meesha ka fiirsanaya ku dhahay, daaqadan waa ii furan yahano, niyadda ku dhadhasanaa ma jirto. Hadda waa kaasaa ujeediin, suugadii waa diyaarsantahay ku dhahay. Dhac dhac ka bax, bariiskii oo biyo ah kusoo kariyey baa bariiska bas suugada hoose jirta, bariiskan koraa uga shubeynaa. Saa ujeediin, bariiska waxaa ku dhahay furfur waaye. Nuurdiin ma jeclaa ku dhahay bariis bajaq bajaq baa la dhihi jiray bariiska. Marka furfurkaasaa ka dhigay, saa ujeediin. Wow, waa isku tootoosinayna, dhac dhac. Saa ujeediin, hadda waa kaa, waa tootoosinay. Kadibna hadhow waxaa sameynaysaa waxyar oo shacfraan baa ku dareynaa. Waxyar shacfraan badan ma jecli. Waa la dabooleynaa, waa la huuriyey. Waxaa kusoo laabanay basbaaska. Hadda ma jeedin, basbaaska kusoo, basbaaska cagaara ku dhaha, kaal iska arag. Maalin basbaas cagaar cun, maalin basbaas raqa. Gurigeen waxaa ku dhahay basbaas iyo raqa waa la isku jecel yahay ku dhahay. Saa ujeediin, bariiskaad shacfraanka ku darnay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadhow wuxuu isku soo baxaya maxaa kaa galay. Meeshan hadda waxaa qasuyaa malwax ama canjeer mayaay saa u taqaaniin. Dhaac bur. Ani waxa waaye ku dhaha wax walba qiyaas, sababtoo ah hal maraa la wada cunaa, waxaad kusoo haraya ama waxaad daadinaysa dhow ma lahan. Hadda meeshan waxaa ku shubnay bur, waxaa ku dareynaa sokor. Sokorta aa ujeediin ku darnay 5 qaad sokor aa ku daray. Dhaac, waa kaa sokorta burka oo la isku daray. Ka bax, ukunta dalaq kusii, madaxa ku dhufo. Ukuntaa lagu daroyaa, ukuntii la jibiyo ku dhahay. Hadda waa kaa ukuntii ku ridnay. Ukunta markaa ku ridnay kadib waxaa la sameynaa waa la isku qasaa ku dhahay, bac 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 bac, waaba la qasaba. Waa kaa, waa diyaarsan yahay ku dhahay, kaal iska arag wey. Saasaa loo qasayaa, dhag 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 dhag. Kaa waxyar biyo ku dareysaa, abaaya qasayso. Saa ujeediin, waa kaa, saasay u diyaarinaysaa. Iyadana waxaa ku dhahay hoosteeda dhinaca ka wataa, nin hoosteeda dhinaca ka wataa. Waxa waaye waqtiga waa isdaba ordaya ku dhahay. Markii afar la diyaariya, idinka ba ogtiin si loo kala ordaya ku dhahay diyaarsiis. Waa kana saaxiibka maanta waxay ka qabatay, wuxuu dhahay sambuuska fooliyada suubiyaa dhahay, fooliya masuubiyeysa dhahay, iga dhama waa dhahay. Marka waa kana hadda wuxuu la sameynayaa sambuuska si loo xirxirayo. Waxaa ku dhahay kaal iska arag, maraa qosol liigu dilaa ku dhahay. Sambuuska saddex geeska dhinac dhinac laga duubi lahay, madax madaxaa loo duubana, waa lagu celiyay haddana. Saa ujeediin, hadda sambuuskii la diyaariyoyaa, maasha Allah. Xaajiga, thank you so much aan ku leeyahay adina baby.
Waa kaa, waa ujeediin, saas waa asma waxaa ku dhahay, saas uu ii caawiyaa markasta. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay hanuu deeyo wiilasheena Soomaaliyeed. Waa kana hadda waxaa ku dhahay afurka waxaa ka dhiman wax yariis, wax yar baa ka dhiman. Cadceedda saasaa looga arkaya meesha, mujeediin xoogaa iftiinka waxa maqribka markuu soo dhow yahay iftiinka waa jira, adi ciyow ma baxaya iftiinka, ciyow ma damaayo maa la dhihi jiray. Hadda waa kaa sambuuskii iyo xirxirowgii yaa la galay aan ku dhahay. Kow asaa hilibka ku shubay, basas wixii dhan uu ku shubay, uu keeni waa. Hadda waa kaneed, wuxuu dhahay waxaa marmarinayaa burka. Hadda waa kaa dhiyo, saasaa loo sameynayaa. Waa kaa majeedaa. Hadda waxaa gelaynaa jikada, waxaa diyaarinaynaa malwaxa ama canjeero mayaasha dadka ay u yaqaaniin. Dhaac taawada ku shubtay taawadeeda. Haddana waxaa waaye dhibca dhibcee leedahay ku dhaca markaa saas u gediso, dhibci dhibciyaa soo baxayana ku dhac dhaac. Haddana waa kana canjeer mayaaya, xabadda u horeysa waa idin tusiyaan ku dhaha marka gaarsiiyoyo. Haddana waa kaa sambuuskiya, taawada saliid waa ku ridan dalaq. Hadda waa la adimi rabaa ku dhahay, sambuuska waa geliy, diyaariska waa ii dhiman yahay ku dhahay, intaas dhan maka gaari karin. Marka yes, waa kaa sambuuska intii kaleba waaba idin tusi waa madirto. Haddana waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan aad daawatay. Muuqaalka xiga intaan ku kulmi doono miya ama hasba, waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.